Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii Oktoobar 2024, waxaanu halkan ku dhaarinay guddidii anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka sida uu dhigayo xeer 91/2023. Waxaananu guddida faraynaa ama marka ugu horeysa waanu u ducaynaynaa hawsha ay maanta loo dhaariyey in Ilaahay u fududeeyo. Waanu soo dhaweyneynaa. Laga bilaabo maantana guddidaasi hawshoodii iyo waajibaadkoodii siduu xeerku dhigayo, xeer nidaamyuhu dhigayo, way gudan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baa aanu ugu faraxsannahay dhammaan shaqadoodaas ay u madaxa bannaan yihiin, ina waa ku taageerayna haddaanu commissionka nahay. Waxaanu kaloo doonaynaa bulshada Somaliland inaanu maantana u caddayno, horena aanu u sheegnay warar been abuur ah oo la sheegayo laleeyahay doorashadiibaa dib loo dhigay. Doorashadii dib looma dhigin. Hadhiyo habeenba waxaan u shaqaynaynaa doorashadaasi sidii ay ku qabsoomi lahayd biidni illah. Horena aan u sheegnay 13-ka November 2024. Waxaanu kaloo sidaa guddiduba ay u sheegtay aanu bulshada ku wacyigelinaynaa in muwaadin kasta uu usoo diyaargaroobo inuu doorashadii codkiisa si xalaala oo xora u dhiibto, kuna dhiibto kaarkiisi. Arrimaha jira ee la sheegayana kolley imaka gacanta lagu hayaa, guddida anshaxuna way dabageli doonaan. Annaguna ka commission ahaan waxaanu jeclahay muwaadiniintu in ay si nabadan u codeeyaan, una codeeyaan ciday doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.